Wallaahi aniga inaa ku biiray bay iga heesaa ciyaal weeradaas jacayl dartiis.
Gabar ciyaal weeraa intii la geeya, bismillahi.
Intee la geeya, anaa isla yaabane.
Haye.
Sax waaye, go'aan khatar ah inaan qaadanayo, laakiin jacayl dartiis wax walba u sameyn karaa, nafteeda waa halis u geliye.
Jacaylku waa dareen ku abuurma laabta, kumana xirna da', xaalad iyo duruuf gaar ah intaba. Haddii shalay jacayl loo qaadi jiray wiil xaragadu biyo dhigtay, mid kale oo hantida hubiyey, maantase waxaa jacayl iyo galgacal loo qaaday wiil ciyaal weerada ka tirsan. Faadumo oo ka mid ah gabdhaha dhallinyarada ah ee ku nool magaalada Muqdisho oo la hadashay Ogaal TV waxay farriin u diraysaa jacaylkeedii oo ku biiray kooxda ciyaal weerada. Mar uun waxay niyadda iska leedahay ficnaan lahayda inuu ka soo baxo dibna ula midoobo. Kama walwalsanaa inay nolosha dib u qaybsadaan, jacaylna wadaagaan, balse waxa uu wataa dalab ka weyn, kaas oo ah inay kula soo biirto ciyaal weerada. Gabadha markan xaaladeeda ma sahlana, aad ayayna u walwalsan tahay.
Jacayl wallaahi muddo badan soo dhisay waaye. Marka wiil is jeclaanay, ciyaal weero ku biiray. Marka anigana ma ogeynin, mar dhow aa lii sheegay. Iska dhaaf haddaa dhihi maagana, wuxuu dhahay may ma iska dhaafi kari ilaa ii soo gal, haddii kale macsalaam uu dhahay.
Macnaha muxuu ku leeyahay?
Ciyaal weera igula soo Haa.
Ciyaal weere la noqo. Gabar ciyaal weere intii la geeya, bismillahi.
Intee la geeya, anaa isla yaabane.
Haye, okay, waayahay. Wiilka lacala adiga horta wiilka waxbarasho iyo intee isku barateen?
Iskuul isku baranay anakoo dhiganay.
Haye, jacaylka macnaha adima u bandhigtay saasaa kusoo bandhigtay?
Saa ay bandhigtay kadib.
Adina waa ka ogolaatay?
Haa.
Waayahay, haddii jacaylkiina idin dhex maray oo jacaylkiina ilaa intuu gaaray muddo intee laeg, sanado?
Adiga waxaa isbaran naqaanaa muddo adiga 5 sano camal.
5 sano?
Haa.
Bismillah, 5 sano jacayl socday oo ciyaal weeranimo galay. Marka hadda wuxuu ku leeyahay adiga kusoo biir. Okay, adiga haddaa ku biirto macnaha gabdho kale ma ku jiraan is leedahay?
Wallaahi ma og inaan gabdho badan ku jiraan aan malaynaa, laakiin saas ay ila tahay. Hadday gabdho ku jiri lahayn kusoo biir ma dhihi lahayn sooma. Marka waxaan malaynaa gabdho inay ku jiraan.
Okay, marka waayahay, waa fahmay oo jacaylka adiga wiilkaas aa u qaaday waa wiil ciyaal weerada ku jiro, laakiin soo ma ahayn inaad maaragtay aad waaniso oo tirahdid maaragtay jacaylkeena ilaashano?
Haa, waa waaniyey, laakiin waalideyda muusan uu diiday. Wuxuu dhahay waalidkay warka diiday, adi maa warkaa yeelaa marka.
Waase adduunyo yaabkeeda, markan iyada ayaa go'aan qaadanaysa, waxayna si cad u tiri waa qasab inaan helo qofka aan nolosha ka doortay. Mar haddii jacayl wadaag la yahay, waa daruuri kulamada iyo xiriirada lamaanaha si uu u kobco aayahooda, balse waxa ay si dhumaalaysi ah isku arkaan marmar, waxayna sheegtay inuu wakhti badan ka galo is araggooda.
Wallaahi aniga inaa ku biiray bay iga heesaa ciyaal weeradaas jacayl dartiis.
Oo adiga aa ku biirtaa fafakad u taaba?
Qofkaa jecel meeshuu jira inaa qasab waayo maano.
Haye, ka waran TV Ogaal ahaan annaga haddaan ka shaqeyno barnaamijkaas oo aan raadino wiilkaas xiriirkiisa, kadibna dib aa ula midoodo, see u aragtaa?
Maasha Allah, way fiicnaan lahayd iyadana, waa ku faraxsanahay inaan la sameeyo taas oo kaleeto.
Okay, waayahay, maalmaha aad is arkaysaan ama aad kulmaysaan oo jacayl wadaagga tihiin, sidee kulankiin u dhacaa?
Runtii si qarsoodiya oo halis ah ku kulnaa, fahantay, isagoo ku dhimanayo ciidanka, meel ciidan joogaan soo mari karin, si halis ah habeenka xatee xilliyada dambe adiga 8 saac meelahaas kulnaa marka qaarkood.
Okay, wiilasha weerada ku jiro ama ciyaalada ah ee dhalinyarada ah waa dhalinyaro hami leh, haddana saasay tahayna dhalinyaradaas gabdha ayaa jecel, gabdhana way la dhasheen. Maxaad is leedahay kaalin ayay ka qaadan karaan gabdhaha xaggooda marka wacyigelinta loo fiirsho?
Walaa gabar walba wiil la dhashay aa jiro, gabar walba wiil aa la dhashay. Sidoo kale gabar walba waxaa wiil oo waxay isjecel yihiin oo ciyaal weeraha ku biiray. Walaa hadday dhahaan waxaa waye walaal waxaan iska dhaaf oo kaleeto ee waaniyaan oo kaleeto, waxaan umaleynaa inay ay hadalkooda una diidi doonaan.
Oo diidi karin. Waaya, okay, adi marka hadda waxaa dhahday waxaan ku biirayaa ciyaal weerar.
Haa.
Soo laisma dhigi karo go'aan oo nafsiyan oo khatara qaadanaya?
Sax waaye, go'aan khatar ah inaan qaadanayo, laakiin jacayl dartiis wax walba u sameyn karaa, nafteeda waa halis u geliye.
Ehelkaaga makuu ogyahay inay wiilkaas xiriirda kala dhexeeyo?
Markii hore intuun ciyaal weeraha ku biirin ka hor way ogaayeen, laakiin hadda ma ogo inuu ciyaal weero ku biirin kale ma kala helaan.
Ciyaal weerada uu ku biiray oo jacaylkaaga kugula biiray, maxaa is leedahay way kaaga dhigan tahay?
Wallaahi waxyaabo badan. Hadda haddaa dhaho xataa ciyaal weerahan oo ku biira oon waalidiinteyda ogeysiiyo, halis aa galaa, waayo walaalahey badankood gobolkood askari waaye. Waxaan u maleynayaa nafsadeeda inay se meesha ciyaal weeraha aan ku biiri lahay iyo meesha waalidiinta ugu sheegi lahaa ciyaal weeraha inaan ku biiraa ii roonbo, waayo waalidiinteeda u sheego naftadeeda halis ay galeen.
Marka adiga ciyaal weero iyo waalidiinta inay ku ogaadaan waxaa doorbidaya ciyaal weeraad doorbidaysaa.
Haa.
Waaya, okay, marka aan idhaahno jacaylka iyo ciyaal weeranimada, maxaa farqa u dhexeeya?
Haa. Farqi weyn aa u dhexeeyo, waayo ma fiicna ciyaal weera in lagu biiro, laakiin jecel dartiis wax walba u sameyn karaa ani. Nafsadeyda waa halis u geliye.
Go'aanaa soo qaadatay, yaa kaa mas-uula marka adiga
Haa. Mas'uulka wuu badan yahay soo maaha, mas'uul noocee marka?
jacaylkaaga markaa tidhaahdo?
Haw, aniga le.
Haye, wiilkaas hadduu ku yidhaha ka war laba dara mid uun dooro oo maanta dabadeeda ama ciyaal weero igula soo biir ama aan jacaylkeena ku kala tagno, maxaa go'aansan lahayd?
Inuu iga tago ma jecli ani, inaa kula biiraa fiicnaa aan jeclaa ani oo kula biiro.
Oo wiilkaas aa u tagto.
Haa.
Waayahay, macnaha tan ma is dhihi karnaa waa mid mala awaala oo laiska sameeyo sheeko caadiya?
May, ma la dhihi karo.
Jacaylka haddii lagu weydiiyo waa maxay jacayl, maxaa dhihi lahayd?
Jaceyl ma la soo koobi karo, waxyaabo badan oo ka kooban yahay.
Maxaa ka mid ah?
Sida dareenka oo kaleeto, labada qof oo is jeclaato haddana waqti walba isku xiiso oo kaleeto.
Okay, waqtigiina maadaama is araggiinu aada u liito, xiriirkiina aada u liito, idinku haddana hal degmo ama hal gobol wada joogo, ma la is dhihi karaa xoogaa gaab ayuu gelin karaa jacaylka?
May, jaceylka waxaa ugu fiican kan la kala fogaado oo la isku dhawaado, waayo mar walba haddii la isla ag joogo waa iska badanaa soo maha. Ma fiicna. Marka waxaa fiican inaa waqti walbo labada qof ay kala fog yihiin.
Waaya, qaybihii dambe isla soo gaarna daawadayaal. Gabadhan aa ujeedaan waa gabar dhalinyaro ah, hami leh, mustaqbal leh. Hadda asaa soo wacaayo wiilkaas wuxuu ciyaal weeraha ahay. Kulley nasiib hadda ka qabanin umuuraha ala sahlo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabnaa marka inaan jacaylka sidaa ujeedaan, qofka markaad jeclaanayso adiga ma kula tashanayo, mar walba waxa waaye dooq walba ku galayaa. Marka waxaan rabnaa ugu dambeyn dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsanaya?
Waxaa ka codsan lahaa inaa ila talisiin, ma jaceylkan ka tanaasulaa mase ciyaal weeraha ku biiraa? Labadaas mid aan rabaa inaa iisoo go'aamiya asxaabta.
Laakiin adiga go'aankaa meeluu ku yaalaa ma?
Haa, laakiin labadooda midii waa si fikir, inkastoo hore u fikiray haddana waan sii fikiraa, asxaabta warkooda waan qaadanaa haddii talo fiican ay sii karaan.
Ugu dambayn daawade, ma jeclaan lahayd inay dib u midoobaan labadan lamaane, wiilkana ka haro dhalinyarada aan la wada ammaanin ee ciyaal weerada? Fikirkaaga nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga.